Maanta inta iskugu timid oo magaalo madaxda daa'irada mase constituency-ga Dhadhaab, waxaan mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan idiga rajaynayaa ciid wanaagsan muslimiinta Kenya, muslimiinta caalamka, Soomaali meel kastay joogto, nin kastoo muslim ee meelihii uu ku dulman yahay iyo meeluhu nolol fiican ku nool yahaybo, kuwa Falastiin iyo Syriya iyo Yemen iyo Soomaaliya, kuwa dulmanna Ilaahay dulanka ka kor qaado, Ilaahay dulanka ka kor qaado, Ilaahay nabad ha siiyo. Ilaahay dad isku tashaday oo waktigan hadda la jooga xisaabtanka iyo tartanka adduunka ka socdo oo dadka kaloo dhanba quwadahi weynaada ku xisaabtamaan tun lamid iyo iyagana waafaji inay ku xisaabtamaan, ilaa waafaji inay ku xisaabtamaan. Qulubta muslimiinta Allow isku soo jeedi. Waddan baan joognaa, waddanka Ilaahu aamin nooga dhig. Waddanka anaga Kenya Ilaahu aamin nooga dhig. Meel alla meesha ay muslimiin degan yihiin Ilaahu aamin nooga dhig. Dulmiga saaran kuwa dulmiga saareen sidii Falastiin oo kale Ilaahay ka kor qaado, Ilaahay ka kor qaado. Idinkana waxaan idiin sheegahayaa, horena waa idiin soo sheegay, wakti cusub baa la joogaa. Ilaahay baa noo nimceeyey, roob baan helnay, isbeddel cusub baa dhacay. Isbeddelkaa iyo nimcada Ilaahay uuna siiyey labadaba inaan ka faa'iidaysanaa aniga rajo weyn ka qaba. Horumar loo baahan yahay oo rasmi inaad heshaan insha Allah, oo ay ka kow tahay meeshan hadda aan joogno oon shaqo fiican ka qaban doonno, Eid grounds kanayto, oon geedo ku beeri doonno, oon biyo u hagaajin doonno, oo maaragtay meel maaragtay lagu soo wada hirto oo la imaado ay noqoto insha Allahu. Wax badan baan Ilaahayna la kaashanaynaa, annagana aan ku dadaalayna aan iska qaban ka qabanno. Wixii kale oo ku saabsan horumarkii kale waxaan soo gaarnay 60 biloodna mar aan meeshan ahayn oo kale oo hadda cibaadada laisku yimid yaan idiga faahfaahinayaa oon idin sheegaya meeshaan gaarnay, waxaa noo dhiman iyo waxaan sugayna haddana insha Allah hadduu nafta Allah nagu simcintaa. Laakiin waxaan idin sheegi, midnimada hala muujiyo, midnimada hala muujiyo. Yaa Allahuma alif bayna quluub almuslimiin, Allahuma alif bayna quluub almuslimiin, Allahuma alif bayna quluub almuslimiin, Allahuma waxid. Ilaahayow midee maxay ahayd waxa wanaagsan oo iyaga ay rabaan inay sameeyaan, midnimada ku sii, Ilaahayna uu garab noogu noqo, Ilahayna garab noogu noqo. Wakti xun baan maraynaa, meel kastoo dhan baa dhib naga haysta. Xariiq qaxooti baa inta noo jira, ma arkaysaa inta noo jira xariiqa qaxootiga 350,000 oo Soomaaliya walaalaha iyaga iyo in aan sii badnayn oo Burundi iyo Rwanda iyo Sudan iyo Congo iyo Ethiopia ka imaaday baa halkan ku nool. Intaasaytoo soo nooguma filno dersi, tusaale soo nooguma filno in lagu cibro qaato, soo nooguma filno. Nabadda horta meesha markii la waayay sidan baa u dambeyn dadka. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, midnimada ilaaliya. Sharci baa jira waddanka, ha loo hoggaansama sharcigi jiray. Sharciga waxaa weeyaan kala dambeynta, nin aysan nina dulmi, nin ninka kala dulmi. Anuu ballan baan idiin qaaday, soo madaxdiinni mihi, soo ninkaas soo doorateen mihi, kii soo doortay iyo kii aan soo dooran labadaba isku si ayaan ugu dadaalaya. War may maqashaan? War may maqashaan? Ilaan waxaan ahay Sayidina Abubakar markii xukunka loo dhiibayey, muslimiinta o dhan ma heshiis bay ku hayeen? Maya, bar baa qabeen inaan asaga loo dhiibin oo cid kale loo dhiibin. Soo dhintay ma? Sayidina Cumar sidiisa lamid eh, Cuthmaan sidiisa lamid eh, Cali sidiisa lamid eh, khulafaa raashidiin oo casharat almubashiriin ka mid ah weeyaan oo jannada lagu bishaareeyo adduunka joogaan. Marka madax markuu nin doonayo, dad baa diiday, dadna way raacay. Soo war cad ma? Sayidina Cumar markuu gabadha uu u babinayay, maxay ahayd oohinta hooyadeed ee biyaha dabka u saartay, dadkii soo doortay miyaad ku jirta miyuu yidhi? Miyuu yidhi tan way soo dooratay waxbaan u qaban miyuu yidhi? Maya, waajib baa ka saaran. Faraska muxuu yidhi? Baqasha duurka jooga dhagaxa ku dhaca waajib anigaa la weydiin buu yidhi. Anna waxaan ku dadaalayaa sidaan idinkoo dhan ba idinku shaqayn lahaa, horumar aan u gaari lahayn, midnimadiisa uga shaqayn lahaa. Nin haddaa artaan siyaasi oo dadka inuu isku dira raba, inuu dan ka dhigto, waxba kale iskuma hayo. Ninka markuusan oran karin tacliim baan keenay oo isbitaallaan keenay oo dad baan horumar geeyey oo shaqaan keenay uusan dhihi karin, muxuu dhihi? Reero reebel iska celiya, soo ma? Siba usoo noqon isaga, soo ma? Taa aniga ha igu imaana, taa ma jiri doonto taa. Ay, insha Allah, insha Allah. Marka waxaa weeyaan saasaan isku ognahay. La furay 42 insha Allah. Dad badan baa nagu soo jabay qaxooti oo ilaa 120,000 oo Soomaali ah oo dhalinyarada oo hilbaha annaga oo ka imaadeen abaari iyo siyaabo kale u imaadeen oo korsaar un ahaayeen markii hore. Aad baan oga shaqeynay 8 bilood aan soo dhaafnay ilaa sanad, sifa iyagana xaqooda u soo baxa oo loo diiwaan geliyo oo iyagana loo siiyo maxay meel loo furo xeryooyin. Ifo 2 baa la furayaa, maxay Sabtida berri baan furaynaa. War may maqashaan? Sabtida berri ayaan wareejinaynaa oo isbeddel samaynaynaa.
Dadkii sii joogay baa maaragtay waxba loogu waxyaaba lagu deeqayaa, iyagana la dejinayaa, kuwa kalena la dejin doona. Diiwaangelintana waa lagu jiraa. Waad garteen, soo ma? Kuma farxsanin inay Soomaali qaxooti inta ku ahaato, laakiin mar hadday qaxooti noqdeen, haddana noloshooda inaan wax la qabanno annaga waajib naga saaray, soo saa maaha? Inaan wax la qabanno oo nolol fiican ay ku noolaadaan, oo guryo loo dhiso, oo isbitaallo loo dhiso, oo iskuullo loo dhiso, soo ma? Hay'adihii baan aad iyo aad ula shaqaynaynay iyo dowladdaannada, wixii oo dhan hadda waa lagu holgelaya.
Magaaladana saafay bay u baahan.
Magaalada safaygeeda waa jira, way soo socotaa, way dhammaatay taa iyada. Ka jidka waa aragteen dhibka u qabo. Waxaa lagu bilaabayaa dersiga la dersayay hadda. Wiigi aan soo dhaafnay waxyar horteed ayaa la sameeyey maya advertisementka la yirahdo expression of interest. Waad garteen, soo ma? Competition baa la samaynayaa, shirkad baa kusoo bixi doonta, shirkadaasaa dersi doonta ilaa iyo Libooye ilaa iyo Gaarisa inta udhexaysa. Waad maqlaysaa, soo ma? Insha Allah waqtiga ugu degdegsiya badan yaan filaynaa in jidkaas aan ka dhigno laami. Anigana waxaan ugu tegey madaxweynaha, wasiirka, kulli waan ugu tegey jidkaas sidii laami looga dhigi lahaa, waana lii ballan qaaday insha Allah. Kan ka bilaawda Madoogaashe ilaa Mandheerana isagana waa naloo ballan qaaday. Marka isbeddel badan baa dhici doonaa. Labadaa keli maaha, waxaan isku dayaynaa wax allaala wixii aan jidadka annaga naga baxayo oo xadka Soomaali tegayo iyo wixii annaga dhexda annada maaragtay communicationka samaynayo, kulli in laami laga dhigo. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaa jirtaa initiative la dhaha Horn of Africa Initiative oo aan ka faa'iidaysanayno oo aan ka mid ahayn hataa qorshayntiisa horreysay oo dhanbo oo muddo soo socotay. Marka Ilaahayna soo barya, wanaag badanna wuu soo socdaa, idinkana wanaagga muujiya. War soo saa maaha? Ha.